Go'aan ka gaadhay. Khiyaamo toddoba ayaa dhacay kiis, toddoba qof ayaa loo xidhay, afar maxkamad baa la geeyey, afartaa maxkamaddu xukun ayay ka gaadhay, halna waa garsuge. Aamidirona afar kiis ayay ahayd, afar ayaa loo xidhay, hal maxkamad ayaa la geeyey, sii gaabana saddex ayaa lagu dhameeyey. Khamri wuxuu ahaa 12, 12 qof ayaa loo xidhay, 12-na maxkamad ayaa la geeyey, 12-na maxkamadda ayaa xukun ka gaadhay. Ixtiraam darro waxay ahayd, ixtiraam darro, ixtiraam darro waxaa la yidhaha ixtiraam darrada dadka waa xushmaddarrayn qaranka iyo ummadda Somaliland. Afar ayay ahaayeen, afar baa loo xidhay, afartaba maxkamad baa la geeyey, afartaba xukun ayaa maxkamaddu ka gaadhay. Diincay siddeed buu ahaa, siddeeddaba maxkamad ayaa la geeyey, toddoba ka mida ayaa la xukumay, halna baadhisiisa ayaa socotaa. Xadgudub dhul hal buu ahaa, laba ayaa loo xidhay, laba maxkamad baa la geeyey. Aftu gacansiin dembi, gacansiin dembi laba ayay ahayd, laba ayaa loo xidhay, labadana maxkamadda ayaa xukuntay. Halkaa waxaa ku dhan dunuubtii ama dembiyadii ka dhacay gobolka Saaxil intii aynu ku jirnay sanadkan. Waxaa kaloo aan raacinayaa, waxaan uga digaynaa dhallinyaradu inay iska ilaaliyaan dembiyada oo ay iska ilaaliyaan, sababtoo ah waxaa halkan ka muuqda ama dhina garabkayga midig yaalla miis dhan oo ah hub yaryar, faashash iyo tooriyo 150 xabbo ka kooban. Kuwaas waa kuwii dembiyada lagu galay ama iyaga oo lagu tala jiro ay boliisku qabteen. Intaas ayaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.